Magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay xuska sanad guurada 46aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Jabuuti xorriyadeeda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska, taariikhdu markii ay ahayd 1977kii. Maamulka gobolka Awdal, madax dhaqameed, ganacsato, jaaliyadda reer Jabuuti ee ku sugan Boorama iyo dhalinyaro tiro badan ayaa kasoo qayb galay munaasabadani. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mida madax dhaqameedkii iyo ganacsatadii kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona uga mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo door weyn ka qaatay qabsoomidda munaasabadani.
Waxaan hambalyaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo horumar aad iyo aad yacnaa mudan in la xuso gaadhsiiyey Jabuuti. Si gaaraan isagana u hambalyaynayna. Waxaan hambalyaynayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan ee inoo soo agaasimay.
Nabadgelyada ugu qaalisana Ilaahay nabadgelyada ha Jabuuti hayso ee Somaliland hayso, Allah inoo adkeeyo, Allah horumarka inoo adkeeyo. Labadaa dee Soomaali intii ahayd ilaa shan meelood bay maanta kala jirtaaye. Jabuuti iyo maxay ahayd sidaa iminka uu sheegay oday halka hadlay, dadka reer Somaliland waa Jabuuti, dadka Jabuutina waxa weeyaan Somaliland.
Waxaanan leeyahay waad ku mahadcisantihiin afkii iyo sida aad uga soo jawaabteen. Waxaan kaloon hawshan ilaanteeda ay socoteen oo qayb lixaad le ka qaatay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Muumin Muuse Ducaale, oo isaguna runtii qayb lixaadle ka qaatay.
Xukuumadda Jabuutina aad baan u salaamayaa, ka Somalilandna aad baan u salaamayaa. Xukuumadda Jabuuti waa xukuumaddayadii, horumarna waan u rajaynaynaa iyo caafimaad iyo cimri dharar. Madaxweynaha Jabuutina sidaasoo kale ayaan aad cimri dharar iyo caafimaad baa Ilaahay uga baryaynaa.
Caawa waxaan halkan iskugu nimidnay xaflad ballaadhan oon u qabanayno walaalaheenna jaarkeenna reer Jabuuti sanad guuradoodii 46aad oy caawa 46 jirsadeen. Maasha Allah, hambalya baan leenahay.
Xorriyaddii Jamhuuriyadda Jabuuti, magaaladayda labaad een aadka u jecelahay Boorama, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye Somaliland iyo waddanka Jabuuti dadka waa iska xignaa, Soomaalida kale waa iska xignaa. Waxaa naga dhexeeya walaaltinimo, cashiiro, dad isku mid a wadana.
In laisku wada xidhan yahay. Marka Somaliland gurmad u baahato, xaggaa Jabuuti la ordaa, dhan kale ciduma ordo. Somaliland cidda ay haysataa waa Jabuuti, Soomaali oo dhan cidda ay haysataana waa madaxweynaha Jabuuti. Markaynu xaqay ka hadalno, innagu xagga bulshada waxaynu isku marinaynaa jaar baynu la nahay, waynu la dhimannay, waynu la dhaqannay, waynu isdhalnay, waynu isnahay. Laakiin madaxweynaha iyo siyaasaddiisu waxay geeska ka iftiimisay shamac aan andamayn.
Madaxweyne kasta oo soo maray Jamhuuriyadda Jabuuti abtibaanu naho, waxaa dhalay gobolka Awdal. Weliba Ilaahay iidankiisa ka saddexaadna waa noqon doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaa baanan inuga maqnayn. Waxaan leeyahay dhammaanba dadka reer Jabuuti, debad iyo gudo, meel kastay joogaan, isku duubnaada.
Xasan Sheekh Muumin oo ahaa la taliyihii siyaasadeed ee Maxamuud Xarbi. Xasan Sheekh Muumin marka lasoo hadal qaado waxaa lagu xasuustaayoo keliya riwaayadihii Shabeelnaagood, laakiin dadku ma garanayaan Xasan Sheekh Muumin inuu ahaa la taliyihii siyaasadeed ee Maxamuud Xarbi. Waxyaabahaasi waxyaabooyinka aan dadka badankoogu ayna garanayn, laakiin maanta anigu aan ku ogaaday, anigu maanta aan ku ogaaday buuggaasi Odayga aabbahay uu qoray ee la dhahdo Manaxe, mugdi baa la geliyey, laakiin waa inaad dib aad u barataan. Iftiinka markaan leeyahay waa meeshuu fanku ka yimid, waa meeshuu siyaasiyiintii ugu waaweynee Soomaalidu Maxamuud Xarbi ka mid ahaa ay ka yimaadeen. Marka caawana waxaan xaggan u joognaa inaan xusno.
Iyo ku-xigeenka barasaabka Muumin oo isagu gacan xoog leh ka geystay halkaa ay caawa taagan tahayna caawa soo gaadhsiiyey, aad buu isna u mahadsay. Walaalu sacbeeya. Markaan ku hadlayo magacayga, magaca reer Jabuuti intaan aqaano, intaan isku keenay iyo kayga gaarkaaba xildhibaannimo, walaalayaal, waxaan leeyahay horta inaad u mahadnaqdaan Boorama Awdal, waa wax ay naga mudan yihiin.
Walaalayaal reer Jabuutiyow, annagu maanta waxaan nahay garabkiinna koowaad baan nahay. Heel iyo hoo iyo garab istaag cidda keliya nala dhamanaysaa waa reer Somaliland wey.
Kadib guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey munaasabadan iyo ahmiyadda ay xambaarsan tahay.
Ciidda dalkeenna labaad ee Jabuuti ayaan halkan caawa ugu gaadhnay saacaddii calanka la saarayay iyo 12-kii ay intaasi nin kasti dantii uu lahaa iyo hawshiisii uu u soo uga yimiday. Cid kasti oo isku soo xilqaamtay oo halkan timidayna annagoo salaan iyo kalgacaylo iyo kalgacal uga sidna Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle naqayaa baan soo dhowaynayaa cid kasti iyo shakhsi kasti oo reer Awdala oo guddoomiye ku-xigeen u ahayna maanta meel buu iigu qoran yahay. Waad ku mahadsantihiin, waan inii mahadnaqaynaa sida aad noo soo sharafteen ee xafladdii aan soo qabanqaabinay aad noogu soo garab joogsateen.
Waxaynu hambalyaynaynaa oo aynu farxadda la qaybsanaynaa dadweynaha reer Jabuuti, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaynu hambalyaynaa hoggaamiyahooda ah xiddiga Geeska Afrika u soo baxay, Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay ha ka raalli ahaado. Runtii innaga iyo iyagu waxay noo kala soocani ma jiraan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.